Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henan. Waxaa kamid ah dowladda Gambiya oo ku dhawaaqday ictiraafka Somaliland, UK oo ka hadashay nooca doorashada ay tahay in Soomaaliya laga qabto, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo meesha ka saaray arrin laga cabsi qabo in ay ku dhaqaaqaan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon ee shabakada wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadeenu halkan ugu soo baahino. Daawada noqo qofka ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena ee markan u diyaargarooba daawashada qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Waa maalin Talaata ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha sideedaad, sanadku waa 2020. Meel kastoo aad joogtaan ismaqal wanaagsan. Aynu ku bilaabno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Dowladda Gambiya ayaa aqoonsatay ictiraafka Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo sameyneysay muddooyinkii ugu dambeeyay galaangal fircoon waxa ay heshiis diblomaasiyadeed ay kala saxiixdeen wadanka Taiwan oo taageero xoog leh ka helaya dalka Mareykanka oo kamid ah dowladaha ugu quwada weyn ee dunida. Baarlamaanka Gambiya ayaa isna miiska soo dhigay qadiyadda Somaliland isaga oo ka doodayana lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku xiriirto. Intaasi kadib waxa uu aqoonsaday wadanka Gambiya baasaboorka Somaliland oo ay sheegeen in lagu tegi karo dalkaasi. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay wax ku ool u yihiin Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi raadiskeeda ay baadigoobeysay muddada ku dhow 30-ka sano. Marwe Saamiya Muuse oo ah wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Finland oo imikan ah guddoomiyaha xafiiska Somaliland ee magaalada Helsinki oo ku sugan magaaladaasi ayaa waxay ka hadashay gulaha diblomaasiyadeed ee la taaban karo oo ay gaartay Somaliland. Wakiil Marwe Saamiya Muuse waxa ay hore ay ula kulantay wasiirka waxbarashada dalka Gambiya, waxayna kala hadashay qadiyadda Somaliland, iyadoona dadaalo lagu gaarsiinayo qadiyadan adduunka iyo qaarad ka qaarad ay qeyb weyn ka qaadatay Marwe Saamiya. Iyada oo la hadashay warbaahinta ayay ka warantay sida ay u aragto xiriirka cusub ee u bilowday Somaliland iyo Gambiya. Waxa ayna hoosta ka xariiqday in arrintan ay bidhaaminayso in ay Gambiya ay qeyb ka noqoto dalalka Afrika ee u doodaya madax banaanida Somaliland. Sidoo kale waxay soo bandhigtay natiijada kulamadii ay la qaadatay wasiirka waxbarashada dalka Gambiya iyo sidoo kale iyo xiriirka wadahadalka ah ee sida tooska ah ay u wada yeesheen marwada koowaad ee dalka Gambiya.
Runtii xidhiirkan waa xidhiir aad u fiican oo bidaayad kheer u noqonaysa Somaliland iyo Gambia. Waxaanan aaminsanahay inuu xidhiirkani uu maanta uu xoojiyey, maxaa la dhahdaa, aqoonsiga Somaliland oo dee maanta yani banaanka keenay qadiyadeeni oo maanta dhinaca Africa lagaga dhawaaqi doono insha Allah haddii dadaalkan kale ee soo socda lasii xoojiyo. Runtiina dee Gambia waxa weeyaan wadamada ugu, maxaa la dhahdaa, dee dhisan Africa oo dee, maxaa la dhahdaa, maanta aan u baahan nahay saaxadda in aan xidhiidh diblomaasiyadeedna la sameyno, safaaradna aan ka furno, aan xoojino wada shaqaynta dhinac kasta. Wasiirka waxbarashada ee Gambia ayaa wuxuu soo boqday dalka Finland muddada udhexeysay 18-ka ilaa 20-kii bishii June 2018-kii. Marka wasiirkaas waxaan markaygii hore xidhiir aan la lahaa nin siyaasi ah oo activist ah oo reer Gambia oo dalka Finland degan oo runtii ku xidhan dowladda Gambia, dowladdiisa, oo maxaa la dhahdaa, dee mashaariic kalena ka qaaday dalka Finland, waddankiisa ku fuliyey.
Ninkaas markaa wuxuu aan isku baranay adigu xidhiir diblomaasiyadeed magaalada Helsinki. Marka waxaanu igu xidhay marwada madaxweynaha koobaad ee dalka Gambia, isagoo la hadlaya uu ibaray. Marka adigu halkaasaa horta xidhiirku ka bilaabmay. Maalintii ay waddanka soo booqdeen wasiiraduna waa la socday, horena waan uga wada hadalay oo booqashada xafiiska Somaliland in maalinta casho sharaf aan u sameynayo. Sidiina maasha Allah way u dhacday, isaga oo wafdi hogaaminaya, maxaa la dhahdaa, wasiirkaas waxbarashada Gambia oo la dhahdo Badara Jof iyo professor la socday oo diinka jaamacadda, maxaa la dhahdaa, Gambia. Wasiirka markaa waxaan ka wada sheekaysanay arrimaha Somaliland. Runtii haddii waxa la yidhi xaraka fiiha baraka, marka sida loo bilaabay waxa weeyaan in loo dhammaystiro wax walba weeyaan, oo waxay keenaysaa aakhirka guul. Runtiina Gambia xidhiirkeedu, maadaama aan hore u, maxaa la dhahdaa, aan ula xidhiiray madaxweynaha marwadiisa, oo dabcan halkana activistihii uu ila joogo, runtii waxaan anigu saami ahaan iyo tii Ilaahay oo meel taala waxaan hubaa in si wada jir ah haddii loo shaqeeyo in aan ka midha dhalin doono. Oo hadda ka hor xataa anigaa laygu casuumay in aan kasoo qayb galo, maxaa la dhahdaa, dalkooda, oo runtii aan dub u dhigay. Laakiin runtii waxaan anigu jecelahay in xaraka fiiha baraka la sameeyo oo la dhaqdhaqaaqo oo halka aan lagu joogsanin. Wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo, maxaa la dhahdaa, baarlamaankuba ee invitation aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici bishii 10aad 2019-ka nagu casuumeen dalka Libya. Marka ay dhinaca, maxaa la dhahdaa, Somaliland waxoogaa yani time tablekoodu suitable aanu xilligaa ku ahayn, laakiin ayaduna ay liiska xilligaa ku jirtay. Marka kolley Somaliland maanta waxay ku socotaa tabtii, maxaa la dhahdaa, dee la rabay iyo habkii aqoonsiga loo raadinay.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. UK ayaa ka hadashay nooca doorashada ee Soomaaliya ay tahay inay ka qabsoonto. Safiirka dalka Britain u jooga Soomaaliya, Ben Fender, ayaa sheegay in Soomaaliya ay u taalo in ay go-aan ka gaaraan hogaamiyaha ay doonayaan waqtiga doorashooyinka soo socda iyo nooca ay noqonayso, halkaas oo u muuqda in uu ka digayo meesha markii hore ay ka istaageen doorashooyinka oo uu dalbaday in xilligeeda ay ku qabsoonto. Waxaan ixtiraameynaa madax banaanida Soomaaliya, qofka hogaaminaya Soomaaliya iyo doorashada Soomaaliya keliya ayaa go-aanka ka gaaraya, ayuu yiri safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya oo bartiisa Twitter-ka kusoo daabacay muuqaal ee soconaya 2 daqiiqo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed hadda waxa ay haystaan muddo 4 bilood ah oo ka xigta xilliga ay tahay in la qabto doorashada baarlamaanka 27-ka Diseembar sanadkan 2020-ka iyo midda madaxtooyada oo ay ku beegan tahay inay qabsoonto 8-da Febraayo sanadka 2021-ka. Xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada waxa ay ku adkeynayaan in la qabto doorashada xilligeeda iyada oo la adeegsanayo hanaanka dadban, halka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkeysanayaan in la qabto doorasho qof iyo cod ah iyada oo la kordhinayo mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Guddiga doorashooyinka waxa ay codsadeen 70 milyan oo doolarka Mareykanka si ay u qabsoonto doorashada ka duwan midii la qabtay sanadkii waa sanadihii 2016-kii ilaa iyo 2017-kii, taasi oo la rumeysan yahay in si musuq maasuq ah ay u qabsoontay islamarkaana musuq maasuq weyn uu hareeyay. Safiirka UK ayaa sheegay in uu go-aansaday in uu dadka la wadaago go-aanka dalkiisa ee ku aadan doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, kadib markii uu helay su-aalo badan oo ku saabsan meesha ay UK ka taagan tahay arrinta dalka Soomaaliya ka taagan, isaga oo sheegay In dowladda iyo mucaaradka ay si dhow eryadiisa ula socdaan oo ay ka walaacsan yihiin ceyrintii ra-iisul wasaare Kheyre oo baarlamaanku ku eedeeyay inuu ku guuldareystay inuu diyaariyo hanaanka doorashada ee xilligeeda ku dhacda ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha waxa uu ka saaray arrin laga cabsi qabo in ay ku dhaqaaqaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirbeeleedka Mudulood oo shalay ka furmay Mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi ka sheegay in sida dad badan ay ka cabsi qabaan aysan beesha Mudulood marnaba aysan suurtagal ahayn in ay dumiyaan dowladda ay waqti badan ay soo geliyeen oo ay lugaheeda ay ku istaageen, maadaama uu dhiig badan usoo daatay sida uu hadalka uu u dhigay. Waxa uu si cad u sheegay inaysan jirin cid xilligan ka hor imaan karta doorashada qof iyo cod, misena dhihi karta ma rabno, iyada oo la fahansan yahay in Villa Soomaaliya ay ku rabto in Farmaajo ugu sameyso muddo kororsi, taasi oo si weyn looga digay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qaba in doorashada qof iyo cod ay tahay mid saxa, balse aan si dhab ah looga wada shaqeynin xilligii ay ku habbooneed, kadib markii ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen. Waxa uu kale uu ka digay in koox gaar ah ay isku koobto aragtideeda oo ay ku jaangoyso arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, taasi oo ka hor imaaneysa qorshaha Villa Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaadiino.